Waxaa ka dhacay maanta arrin weyn. Israa'iil waxay qiratay 8 askari mar keliya in la dilay, dhowr iyo toban kalena la dhaawacay. Wararku intaa way ka badan yihiin ayaa la leeyahay. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in la la'yahay qaar ka mida ciidankii Israa'iil ee Gaza oo la rumaysan yahay in ay Alqasaam la tageen, inkastoo Alqasaam weli wax jawaabo aan laga hayn. Wixii dhacay Gaza ka dhacay faahfaahintooda ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu hayaa Iiraan oo sheegtay inay dib u dayactiranayso oo hawsha halkii ay ka wadayso xarumaha nukliyarka ee laga duqeeyey. Haddaba iyadana warbixintaas waan idiin hayaa. Qaybta ugu dambaysa ee warkana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Israa'iil oo buufin weyn u dirtay dhanka Suuriya oo kaamirooyin iyo qalab ku rakiban yihiin. Maxaa dhacay markii la yidhi? Waxay leedahay waxaan ka baqaynaa Iiraan inay halkaa nooga soo dusto. Haddaba sheekadaas xiisaha leh barnaamijka qaybta dambe ayaynu ku faahfaahin doonaa inta aan ku jirno wixii warara ee soo kordhata. Wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan ku soo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeenna. Waa barnaamijkii habeennimo Talaadaha oo ay Arbaca soo gelayso. Haddaba barnaamijka qaybta ugu horreysa waxaynu kaga hadlaynaa arrin la yaab leh oo ka dhacday Gaza, ciidan Israa'iiliyiina oo la la'yahay loona malaynayo inay Alqasaam gacanta ku dhigeen. Maanta nimankii afarta dhinac inta looga yimid ayaa siday tahay loo dubtay, nagta ayaa laga saaray, dhagaha laga garaa. Waxaad moodaa warbaahinta inay sugayeen sheekada Iiraan iyo waxa kan in culayskoodu meesha lagu daboolo, laakiin markay bahashi soo qabowday oo Israa'iil nasiino bilowday ayaa la bilaabay. Way carareen. Intee u carareen? Halkaa waa laga yimid, inta waa laga yimid, xagga meelay u carareena la garan lahay. Waxaa la yaab leh helikobtaradii meelay duqeeyaan ma yaqaanaan, askartoodii meelay ku jirtaba ma yaqaanaan. Ma meelay ku gambanayaanay ku dhunteen, ma bannaankay usoo baxeen? Qoraxdaa isla dhacday, meesha waa mugdi, sheekadu waa xun tahay. Askartii qaaraa la'ye, ma dhinteen, ma Alqasaamay gacanta u galeen, lama yaqaano. Haddaba marka aan idintuso warbixin iyana goor dhow Aljaziira ay qorayso, waxay leedahay warfaafinta Israa'iil ama warbaahinta Israa'iil waxay leeyihiin tirada askarta koree u kacday looga dilay Khan Yunis. Dhanka kale waxay sheegayaan in deegaanka Khan Yunis la sheegayo in askarta maqan la isku dayayo sidii loo soo heli lahaa askartaas oo ciidamada maqan oo la la'yahay ka mid ah. Askarta tiradooda xataa lama yaqaano intay tahay, ma la oga intaasaa maqan xataa ma lah, laakiin waxaan leeyahay askaraa maqan. Ma meel gooniyay galeenay ku dhuumanayaan, ma meelahay ku dhinteen, ma Alqasaama hore u jiidatay, lama yaqaano. Waana mugdi, qoraxda meesha waa dhacday. Halkaasaa marka baaritaan ku socdaa, markaasaa wareerka taagan iyo kala orodka taagan waa yaabaysaa. Marka video ay soo saareen ciidanka Israa'iiliyiinta markii weerarku ku bilowday, iyagoo kala ordaya oo qaar guryaha gelayaan, qaar kala cararayaan ayaa lasoo bandhigay. Waayahay, qodobkaa marka cajiibka ah, wixii warara ee ku soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Xaaladdu askartaa in la helay, inay Qasaam soo hadli doonto, Abuu Cubaydaaba soo hadli doonay leeyihiin haddii maaragtay hawshaa ay sidaa noqoto. Qodobkaas halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka labaad waxaanu kaga hadlaynaa Iiraan ayaa war cusub soo saartay. Iiraan waxay taagan tahay wixii aan ku dayactiran lahayn goobaha nuclearka waaba sii haysanayba, markii horaa diyaarsana, waa ogeyn meeshaan inay mar uun la soo weerarayo. Maraykanaa u hanjabaya, Yurubaa u hanjabaysa, Israa'iilaa u hanjabaysa, waa la ogeyn. Laakiin hadda waxay idhahdeen horaaba ka habaysanaynaa, dayactirkiisa waaba noo diyaarsanayna. Israa'iil waa qaraacata, waaba yaabad tahay. Haddaba markaa tuso wakaaladda wararka Anadol waxay leedahay Iiraan waxay sheegaysaa inay markaa qiimaynayso dhaawaca soo gaaray goobaheeda nuclearka, waxayna qorshaysatay inay markaa ka shaqayso oo dib u bilowdo howlahaas. Haddaba madaxa hay-adda atomiga Iiraan, ninka la yidhaahdo Maxamed Islaami, Ayaa wuxuu sheegay inay diyaar u yihiin sidii ay u hagaajisan lahaayeen goobaha dhibaatadu ay ka soo gaartay, iyagoo horeyba diyaar ugu ahaa. U fiirsada, horeyba diyaara ugu hayna leeyihi hawshaas. Marka nimanka Iiraaniyiinta marka meesha waxay ka muujinayaan waxayna weli waa haysanaa. Waay ninkii been loo sheegayey nuclearkia laga baabiyey Iiraan lalahaa, wax ka jira ma jiraanay leeyihiin. Waayahay, hawshaas halkaasi mare. Wararka kale ee soo kordhay waxaa ka mid ah abaanduulaha ciidanka Israa'iil ayaa hadlay. Wuxuu leeyahay, maadaama culayskii Iiraan uu hadda xoogaa naga degay, waxaynu u jihaysan doonnaa dhanka Gaza. Gaza xaggeeda ayaan xoogga saari doonnaa. Dhanka kale, waxaa isaguna dhacay mudaaharaadyo waaweyn ayaa ka bilowday caalamka oo markaa lagu taageerayo shacabka Falastiiniyiinta, oo la leeyahay waa in wadahadal kasta oo Bariga Dhexe ku saabsan Gaza lagu soo daraa, haddii kale wax ka hagaagaa male. Sheekadan meesha marka hore ka qasantay waa halkaana leeyahay, sheekadu halkaasi mare. Dadka marka doodaa qaba waxaa ka mid ah madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa isagu wuxuu leeyahay arrinkaa waa in maaragtay Bariga Dhexe oo dhan xaaladiisa hal mar laga fariistaa, haddii kale waxa kan way soo noqonayaan. Kala orodka, kala cararka, walaahawdka waa aragteen, cidaysa saamayn male uu leeyahay. Marka hawshaas iyaduna halkaasay taalaa. Mudaharaadyada marka Yurub xataa way ka dhaceen. Maanta waxay ka dhacayaan magaalada la yidhaahdo Bruxelles ama Brussels ee caasimada Belgium, halkaasoo wasiirada arrimaha dibadda ee Yurub ay kulan ku lahaayeen ayaa dad fara badan oo mudaaharaadaya ay halkaa isugu yimaadeen. Qadar xayeysiisa kadib waxaan idin hayaa sheeko kale oo xiise leh. Nimanka Israa'iiliyiinta weli way ka baqayaan Iiraan. Baqdinta ay qabaan ma malay kartid. Waxay leeyihiin boombala weyn oo kaamarooyin lagu xiray ayaa hawada Suuriya dul maraya, deegaanka Darca la yidhaahdo. Muxuu qabanaa boombalaha? Waxay leeyihiin nimanka Iiraaniyiinta droniskooda halkaan inay nooga soo dhuuntaana laga yaabaa oo maaragtay nagta naga saaraan. Marka meel kastaa iska ilaalinaynaa, nimanku niman caadiya maaha, waa imtixaan. Marka nimankii cabsidooda iyo boombalahoodii ayaan kusoo qaadanaynaa qaybta dambe. Boombalaha waxaan ula jeedaa buufin weyn macnaha.